Waayahay, ciidamada Danab ee ah ciidamo aad u tababaran oo sidoodaba lasoo koobay, sanadka la aasaasay, cidda lacagta siiso ciidamada Soomaaliya, marka la fiiriyo ciidamada qaranka ee Soomaaliyeed, Somali National Army, meesha ay ka taagan yihiin iyo awoodda ay leeyihiin sidoodaba, maxaa loo tababaray, maxay qabtaan? Iyo waxaa kaaga sii daran, aniga arrinka isoo jiita wuxuu yahay 80% weeraradii lagu qaaday Al-Shabaab iyo cadowga kale, 80% waa very offensive ka hadlaynaa. Marka weerar la qaadayo, 80% ayagaa fulay. Waa tiro aad u badan waaye. Marka micnaheed waxaa waaye, mar alaaliya marka saxaafadda aa ka maqashaan ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada aa weerar culus qaaday, koox heblaayo meel heblaayo ku jibiyey, Danab waay. Laakiin marka hore aan ku bilaawno Danab. Waxaa la aasaasay leeyihiin, sida ugu jeedaan qoraalka kor, sanadkii 2014-kii ayaa la aasaasay. Sanadka 2014-kii waxaa aasaasay Maraykan aasaasay. Ciidamadan waxay ka mid yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxayna ku takhasuseen tababarka la siiyeyba. Waa dhalinyar Soomaaliyeed, ajnabi kuma jiro marka laga rabo kuwa tababaro. Ciidamadaas waxaa loo tababaray, way daawadaan dhalinyarada Danab, waa is ognahay. Waxaa loo tababaray, maxaa la dhihi jiray, asymmetric warfare. Asymmetric warfare waxaa waaye, haddaadan aqoonin, waxaa loo tababaray cadow ka ballaaran oo ka weyn oo dhul weyn haysto inay jebin karaan ee la dagaalami karaan. Asymmetric warfare haddaa maqashid, dadka militariga besa fahmi karo. Ani koorsooyin military jaamacadda oo kusoo qaatay daa iliya batiid, marka waxaa waa soo baray. Marka asymmetric warfare waxaa waaye, Danab waxaaba lagu leeyahaba Kenya la dagaalami karaan. Kenya soo dal ma aha? Maxaa dheh, ciidan dhan sooma qabaan? Waxaa loo tababaray Danab sida Navy Sealka Maraykanka oo kale. Navy Sealka Maraykanka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen iyagoonan amar ka qaadanin Bakistan, sida ogeedeen markii Osama bin Laden ay guriga ku dileen, iyo sidoo kale weeraro kaloo ballaaran markay qaadeen, ayagoonan dowladdii dhanba fasax ka qaadanin. Waa dowlad dhan ya aa la agmaray, diyaaradaa la degsaday, habeenkii dhac waa la daatay, gurigaa lagala, qofaa lasoo dilay, waa laga soo laabtay iyadoo nabad la qabo, aa dalka dib loogu soo laabtay. Maraykan saasuu sameeyey hadda kahor, Ruushne saasuu sameeyey. Ciidamada Danab waxaa loo tababaray Navy Sealka Maraykanka oo kale. Tusaale ahaan, caawa haddii amar la siiyo ciidamada Danab oo dhaho baxa, sargaal dhan oo weyn oo Nairobi jooga soo dilaa dil oo u tababaran yihiin aa laga wadaa. Sheekadaasoo dhan waxaa idinku soo koobaa waxa laga wado asymmetric warfare. Ma ila fahanti intaas? Danabaa lagu dhahay intaas way u tababaran yihiin, way soo cuni karaan qof waddan kale joogo, ama Al-Shabaab soo aruursatay oo gobol dhan degan ah, ayagoo afar nin ah ee dhac ah, waxaa loo tababaray inay dhex galaan, ee cunaan waxay cuni karaan, waxay qaarjin karaan qaarjiyaan, ee qofkii meesha afduubka lagu haystay ee soo fakiyaan. Adiga adduunkaasoo dhan inay u tababaran yihiin. Marka taasaa la wadaa iyo sidoo kale counter terrorism iyo argagixisada looga hortago iyo special operation. Special operation waa qaybta hadda kuu sheegaya waay. Tusaale ahaan, kaba soo qaad, tusaale waa ayaa la xanaaqin, abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed aba la afduubtayba, Odowaa Yuusuf Raagaa ku dhahay, abal kooxa afduubat kaba soo qaad. Waxay u tababaran yihiin Danab, waa ciidanka keliya ee u tababaran inay baxaan ee soo fakiyaan askarigaas ama sargaalkaas, yani inay dilaan kuwii afduubtay, loo daato, ayaga dhan maskaxda laga wada toogto, lasoo qofkii la afduubtay, xitaa madaxweynaha la afduubi karaa hadii la rabo, inay soo fakiyaan. Tababarkaasna Dan waysta waay. Waxaa la aasaasay marka 2014-kii, sida meesha ugu jeedaan. Ayaga dhanbu waxaa lagu aasaasay 150 qofay ahaayeen. Sida ujeedaan tirada 150 qof keliya ahaayeen. 2015-kii waxay gaareen 570. 2020-kii waxay gaareen 850 ilaa 1000 qof ayay gaareen askari tababaran. Kasoo waxaa imaataa 2023-dii 2000 oo askari ayay gaareen. Maantadan oo la joogo 2025-ta, waxay u dhexeeyaan tirada ciidamada Danab, waxay u dhexeeyaan 3000 ilaa 3500. Waa enough, way cirib tiri karaan wax alaal iyo wixii dalka jooga ee dhibaatada wado. Raggan wax loo celcelinayo oo loo fasixi la'yahay aniga ilaa hadda fahmi la'yahay. Waayahay, sida kale qaybta ujeedaan 80% baa lagu leeyahay, yani share of offensive operations 2025-ta, sanadkan hadda aan ku jirna keliya, 80% wixii weerar la qaaday, wixii jab loo geystay, wixii diyaarado lagu dudumiyey, Arsenal raggaasa hogaaminaya Danab. Haloo saar salaanta. Waaya, waxaa lagu leeyahay mishaarka ay qaataan ciidamada Danab waa $400 bishii. Waay, waa mishaarka ay qaataan. Markii lala barbardhigo ciidamada kale ee qaranka ee Soomaaliyeed, mishaarka ay qaataan ayaga Ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa 200 bishii. Ciidamada Danab waxay qaataan 400 bishii oo guna usii dheer. Ciidamada qaranka ee caadiga ah oo Haramcad iyo isku soo dardar waa 200 waa bishii. Aada u yar tahay, madaxdeenana aada uga niyad jabsanaay taas ay sameeyeen. Waayahay, waxaa lagu leeyahay qaybtaas waa yartahay inuu isu dhawaado total US security. Waaya, 2001dii ilaa 2014kii Maraykanka Soomaaliya wuxuu ku geliyey qarash ah ada in ka badan 2 bilyan, hase yeeshee 350 ilaa 470 milyan ayaa loo qoondeeyey ciidamadan aadka u tababaran ee Danab. Waaya, marka warkii iyo gabagabadiisii, ciidamada Danab sheekadooda oo kooban wataasa.